Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo weliba dagaalkii waayadanba ka socday galbeedka gobolka City oo xogo dheeraada ay kasoo kordhayaan, iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay dagaalo aysan dhicin. Haddana waxaa soo baxaya warar waaweyn oo markaasi laga helayo furimaha hore ee dagaalka ee markaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba kuwa Soomaaliga. Dhinaca kaleeto waxaa iyana soo baxayso in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga dalkaasi Itoobiya ay hub ka tiiriyeen kadib markii Itoobiya ay cagta saartay wadada burburka, iyadoo maalmihii ugu dambeysay beesha caalamka iyo weliba wadamada daneeya arrimaha siyaasadda ee waddankaasi Itoobiya ay ka digeen in ay markaasi Itoobiya cagta saartay wadadii burburka. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalo xoogan oo markaasi si ballaadhan uga bilowday deegaanka Axmaarada, iyadoo waayadii dambeba aada looga deerinayay xaaladda amniga ee caasimadda deegaankaasi Axmaarada. Dhinaca kaleeto magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay weeraro halis badan oo ay geysteen jabhadaha ku hareereysan magaaladaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay dagaalo xoogan ayaa dib ugu cusboonaaday dhammaanba deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo weliba deegaanka Tigreega. Dagaaladan intooda badan waxay u dhexeeyaan deegaanka ee Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto Canfarta, oo xuduudda ee markaasi u dhexaysa labada deegaan waa Canfarta iyo Soomaalida, oo dagaalo ay ka socdaan isbuucyadii ugu dambeysay, iyo weliba dagaalo si saf ballaadhan uga bilowday deegaanka Axmaarada iyo gobolada ay isku haystaan Axmaarada iyo ee Tigreega, oo ayaga laftirkooda dagaalo xoogan ay kasoo cusboonaadeen. Aynu ku bilownay dagaalo xoogan ayaa si saf ballaarana waxay uga bilowdeen guud ahaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalo xoogan ayaa ka dhex qarxay isbuucyadii ugu dambeysayna waxaan ogeyn jab xoogan in la gaadhsiiyey ciidamada deegaankaasi Canfarta, iyadoo deegaanka Soomaalida ay u suurta gashay ciidamadoodu in ay gebi ahaanba cagta mariyaan fadhiisimihii iyo weliba goobihii looga soo duulayay shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto dagaaladii ugu dambeeyey waxaa ciidamada Liyu Boolisku ay ka sheegteen guulo lama filaana, walow dagaalo xoogan aysan dhicin labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddana waxaa jiray weeraro markaasi ay soo qaadiyeen jabhadda Canfarta iyo weliba ciidamadooda oo markaasi laga hortagay, islamarkaana cagta la mariyey, iyo weliba sidoo kaleeto hub aada u fara badan iyo gaadiid dagaal ayay sheegeen ciidamada Liyu Boolisku in ay halkaasi gacanta kaga dhigeen ciidamada deegaankaasi Canfarta. Wadahadallo ay horkacayeen Abiy Axmed iyo kaleeto maamulkiisa ayaa gebi ahaanba fashil kusoo idlaaday, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna gebi ahaanba arrintaasi ay diiday inay qayb ka noqoto ee dhulka Soomaaliyeed oo la kala goynayo iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo xasuuq markaasi loo geysanayo si markaasi badheera, oo dowladda federaalka Itoobiya arrintaasi ay ka wareyso. Isku dayo fara badan oo la rabay in dagaaladaasi lagu joojiyo ma aysan suurtagelin, walow ciidamada Liyu Boolisku ay markaasi si weyn ay markaasi ugu raad joogaan ciidamada deegaankaasi Canfarta oo mar walba iyagu caadaystay inay weeraro gaadma ah kusoo qaadaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Dhammaanba deegaanadii la isku haystay ee markaasi Soomaalidu ay lahayd ee Canfartu xoogga ku haysatay ayay ciidamada Liyu Booliska intooda badan ay qabteen, walow ay jiraan deegaano fara badan oo Soomaaliyeed oo weli Canfartu ay ku sugan tahay. Haddana dagaaladu waa ay socdaan oo waan kuwo markaasi mar walba dagaal uu bilaaban karo, iyadoo dhowrkii maalmood ugu dambeysay dagaalo ay markaasi aysan dhicin xoogan, oo markii loo fiiriyo dagaaladii dhacaya dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay ma aysan dhicin dagaaladaasi oo kale, laakiin dagaalo goosgoosa ayaa guud ahaan ka socdo galbeedka gobolka City. Xogaha ayaa tilmaamayo in ciidamada Liyu Boolisku ay gaadheen guushii ugu weyneyd abid. Dabcan guushii ugu weyneyd markaan leeyahay, hub fara badan, maxaabiis fara badan iyo weliba markaasi taangiyadii xilligii Canfarta iyo weliba sidoo kale Tigreega dagaalkeeda uu socday oo Canfartu ay qayb ka noqotay, oo Abiy Axmed baysas fara badan halkaa uu ka samaystay, hubkii la siiyey Canfarta oo dagaalka ay kusoo qaadayeen, iyo weliba xoogo qaar oo sheegayaba in ciidamada militariga ku sugan deegaanka Canfartu ay qayb ka ahaayeen oo hubkaasi ay siiyeen ciidamada deegaanka Canfarta. Dhammaan wuxuu gacanta u galay ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska, waana ciidamo markaasi waa arrin ku tusayso in ciidamada Liyu Boolisku guul taariikhi ay ka gaadheen dagaalka sida arxanka daran ay Canfartu ugu soo qaaday deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalku xilli kasta uu qarxi karo, walow roobab waaweyn oo mahiigaan ay ka diyeen deegaanada haatan la isku horfadhiyo. Haddanana ciidamada Liyu Boolisku waxay bilaabeen inay gebi ahaanba ay diyaargarow ballaaran muujiyaan sifa ay uga hortagaan dhagarta ballaaran ee ciidamada deegaanka Canfartu ay ku hayaan shacbiga Soomaaliya.
Dhinaca kale, shacabka deegaanka Soomaalida oo looga bartay in ay mar walba ciidamada la garab istaagaan wax kasta oo taraankooda ayaa gebi ahaanba haatan waxay bilaabeen in ay aruuriyaan dakhli aada u fara badan oo ciidamada lagu garab istaagayo, haddii ay noqoto raashin, dawo iyo weliba wax kasta oo markaasi daruuriya oo ciidamadu ay u baahan yihiin. Shacabka ayaa dhiigga geynaya magaalada Jigjiga, Goday iyo weliba deegaanada magaalooyinkooda waaweyn, waxaana halkaasi ay markaasi la wadaa diyaargarow ballaaran oo markaasi laga hortegayo dhagar qabayaasha caadaystay in ay markaasi dhiig ummadda Soomaaliyeed daadiyaan. Dhinaca kale, dagaalada kasoo cusboonaanaya deegaanka Axmaarada iyo guud ahaan dalka Itoobiya waa ay sii ballaadhanayaan. Ciidamada militariga ee waddankaasina hubka ayay tiiriyeen kadib markii Abiy Axmed ay u bog waayeen qaabka uu wax u wado. Ciidamada militariga waddankaasi Itoobiya ayaa sheegay in aysan gebi ahaanba tallaabo qaadaynin xilli jabhadaha waddankaasina ay gudahaba usoo galeen caasimada dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Dhowr weerar oo ismiidaamin iyo weliba kuwo kaleeto oo u muuqdo in lagu fashilinayo amniga caasimadaasi ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Saacado fara badan ayay dagaalo ka socdeen qaybo ka mida magaalada Addis Ababa waddankaasi Itoobiya, walow ciidamada ammaanka ee dalkaasi Itoobiya ay fashiliyeen weeraradaasi ay soo qaadeen jabhadaha. Dhinaca kale, dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya waa ay sii ballaaranayaan oo deegaanka Axmaarada intiisa badan waxaa gacanta ku dhigtay jabhadda Fano. Dhinaca kale, dagaalada kasoo cusboonaaday xuduudda Canfar andhehe Axmaarada iyo Tigreegu waxaad moodaa in ay guule ka gaadheen deegaanka Tigreega, oo iyagu sheegay in labadii gobol ay isku haysteen iyaga iyo weliba sidoo kaleto Axmaarada in ay markaasi gacanta ku dhigeen mid ka mida goboladaasi. Gobolka Raya ayay sheegeen inay qabsadeen, walow aysan arrintaasi ee dhinaca Axmaaradu aysan xaqiijinin, ay sheegeen gebi ahaanba iyagu ay ka arrimiyaan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan. Si kastaba, dagaaladu waa ay sii ballaaranayaan. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa ka digtay in dalka Itoobiya uu cagta saaray dhabihii burburka, waxayna sheegeen haddii arrintan gebi ahaanba aan laga hortegin waxaa dhici karto in malaayiinta ku dhaqan waddankaasi Itoobiya ay markaasi u qaxaan wadamada deriska iyo weliba caalamka. Arrimahaasi oo dhan ayaana looga digay Abiy Axmed inuu gebi ahaanba isagu uu mas-uuliyadeeda qaato, waana midda keentay in ciidamada militarigu ay hubka tiiriyaan. Dhammaanba xogaha kasoo kordhaya dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqanaya kuwo markaasi hubanti la-aan gelinaya amniga uu dalkaasi ku naaloonayay boqolaalkii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo weliba dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto Canfarta ee ka socda galbeedka gobolka City, xogihii ugu dambeeyey qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kaxii ku kulmi doonana waxaa idinka tegay sidaas iyo amaane Allah.